Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, soo dhawaada. Waa Axad, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Maaj sanadka 2026. Barnaamijkeena falanqeynta wararka iyo arrimaha diblomaasiyadda caalamka maanta waxaynu ku eegeynaa ciidanka Iiraan oo wacad ku maray inay beegsan doonaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, Iiraan oo weerar la xiriira saldhig cirka ku ekeysiisay Sacuudi Carabiya, iyo weerar ballaaran oo Israa'iil sheegtay inay ku qaaday bartilmaameedii ku yaala bariga dalkaasi Iiraan. Sidoo kale waxaa falanqeyn doonaa warar la xiriira xaaladda Mujtaba Khamenei, hogaamiyaha cusub ee Iiraan, dad Iiraan gudaheeda lagu xirxiray oo lagu eedeeyey in ay xog la wadaageen Israa'iil, iyo sida ay shacabka dalkaasi Iiraan uga falceliyeen hadaladii hogaamiyahooda cusub. Haddaba maxaa dhab ahaantii ka socda gobolka? Halkii ayay u jihaysan kartaa xiisada sii kululaanaysa ee gobolka? Jawaabaha su-aalahan iyo falanqeyntoodaba ayaan idinla wadaagaynaa, saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Aynu ku bilownay, militariga Iiraan ayaa wacad ku maray inay dili doonaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda Iiraan. Wakaalada wararka Iiraan ee Meher la yiraahdo ayaa ku warantay in ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee la yiraahdo IRGC, waa ilaalada kacaanka Islaamiga, ay sii wadi doonaan inay baacsadaan oo ay markaasi raadiyaan xogta la xiriirta beegsashada ra-iisul wasaaraha Israa'iil. IRGC ayaa sidoo kale sheegay in bartilmaameedyo Israa'iil ku leedahay iyo saddex saldhig oo Mareykanka uu ku leeyahay gobolka lagu burburiyey mowjada 52aad ee weerarada Iiraan ay ku hayso gudaha Israa'iil, magaalooyinkooda iyo sidoo kale saldhigyada ama xarumaha Mareykanka uu dalalka Bariga Dhexe ku leeyahay. Saldhigga Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Prince Sultan Air Base ee ku yaala Al Kharj oo u dhow caasimadda Riyaad ayaa waxaa ka dhacay weeraro isdaba jooga oo gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn loo adeegsaday oo Iiraan ay leedahay. Saldhiggan ayaa waxaa ku sugan diyaarado badan oo laga leeyahay dalka Mareykanka, iyadoo wasaaradda difaaca Sacuudigu ay sheegtay in ay ka hortagtay ugu yaraan 10 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo Iiraan ay ku riday saldhiggaasi ama ay u dirtay, kuwaas oo ku sugnaa gobolka Riyaad iyo gobolka Bari. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee Faris ayaa sheegtay inay gantaalada Solf ay gacanta ku dhigtay ama gacanta lagu dhigay, islamarkaana nidaamyada kahortaga gantaalada ama diyaaradaha aan duuliyo lahayn ee Sacuudiga ama halkaasi ku rakibnaa ay qabteen oo ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana aysan jirin waxyeelaha oo ay markaasi geysteen. Ciidamada difaaca Israa'iil ee la yiraahdo IDF na waxay shaaca ka qaadeen in ay geysteen mawjado weerara ah oo ballaaran oo dheeraad ah, kuwaasoo duqeymo badnaa ama duqeymo ahaa ay ku qaadeen bartilmaameedyo dhinaca galbeedka Iiraan ku yaala. Ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF ayaana sheegay in bartilmaameedkoodii loogu talagalay ay gaareen dhammaan gantaalada ay adeegsadeen ama weerarka ay qaadeen, lana sheegay inay khasaararkaasi ka liliyeen. Faahfaahin kaloo intaasi ka baxsan weli lama shaacin. Gudaha dalka Iiraan waxaa lagu soo waramayaa 20 qof in lagu xirxiray magaalada Ormiya la yiraahdo ee dalkaasi Iiraan ku taala, kuwaasoo lagu eedeeyey inay Israa'iil u direen goobo military oo ay markaasi bartilmaameed ahaa. Sidoo kalena ay jiraan meelo kale oo ay ka mid yihiin xarumo booliis iyo nabad sugid oo Israa'iil bartilmaameedkeedu ahaa, dadkadna ay u direen xog la xiriirta arrimahaasi. Wakaaladda wararka ee Tasniim oo xiriir la leh ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegtay in dhowr shabakadood oo caloosha dushaqaystayaala oo la xiriiriyey wakiilada Israa'iil la beegsaday, 20 qofna la xiray kadib amar maxkamadeed oo soo baxay, iyadoo soo xiganaysa xeraalyaha dhexe ee Azerbaijan. Waxaa lagu soo warmayeen howlgalkan baacsiga dad la sheegay in xogo reer galbeedka ay siinayeen maalmihii lasoo dhaafayba guudaan dalkaasi uu ka socday. Dhowaan ayay ahayd markii gudaha caasimadda Teheraan laga dhex qabtay nin asal ahaan Indiya kasoo jeeda oo ciidamada ammaanka ee Iiraan ay gacanta ku dhigeen, kaasoo la sheegay inuu ahaa basaas u shaqeynayay hay-adaha sirdoonka reer galbeedka, gaar ahaan si gaara ciidanka ammaanka ee ninkan gacanta ku dhigay. Waxay sheegeen inuu la shaqeynayay hay-adda sirdoonka ee dalkaasi Israa'iil ama hay-adda sirdoonka Israa'iil ee la yidhaahdo Mossad, sidaas daraaddeedna gacanta lagu dhigay, tallaaban ay ka qaadi doonaan. Ugu dambeyntiina.
Sidee ayay shacabka reer Iiraan uga falceliyeen hadalkii dhowaan ka soo baxay hogaamiyahooda cusub ee sare dalkaasi Iiraan, Mujtaba Khamenei, oo ahayd hadalkiisii ugu horeeyey ama khudbadiisii ugu horeysay oo telefishinka dowladda laga akhriyey? "Xitaa ma aaminsani in fariintu isaga ka timid," ayay haweeney Iiraaniyan ah oo 40meeyo jir ah ama da-deeda 40meeyo lagu qiyaasayo u sheegtay warbaahinta ama BBC da, kadib markii hogaamiyaha cusub ee sare ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, uu bixiyey khudbadiisii ugu horeysay oo ahayd bayaan laga aqriyay telefishinka dowladda dalkaasi. Maadaama aan weli la arkin tan iyo markii loo magacaabay hogaamiyaha sare ee Iiraan, qaar ayaa hadda shaki gelinaya cidda dhab ahaantii maamusha dalka. "Waxaan dareemayaa in xakameynta dalka ay gacanta ku hayaan ciidanka Islaamiga ama Jamhuuriyadda Islaamiga ama Kacaanka," ayay tiri haweeneydan oo ka timid Tehraan. Khamenei, isagoo fariintiisa loo sii marayo wariye telefishin oo sii akhriyey, ayaa Khamiistii sheegay Iiraan inay sii wadi doonto xiritaanka marinka Hormuz ee maraakiibta caalamiga mara, arrin saameyn karta sahayda qiyaastii shan meelood meel saliidda adduunka. Wuxuu sidoo kale sheegay in dowladdiisu aysan ka tanaasuli doonin aargudashada dhiigga muwaadiniinta la dilay tan iyo markii dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka iyo Israa'iil uu bilowday. Wuxuu sheegay in jawaabta ilaa hadda ay bixiyeen ay tahay qayb yar oo xadidan oo ka mid ah waxaa imaan doona. Si kastaba ahaatee, Khamenei weli si toosa looma arag, mana jiro muuqaal ama sawir cusub oo laga baahiyey tan iyo markii loo magacaabay inuu bedelo aabihii Aayatullah Cali Khamenei. Xogayaha gaashaandhigga ee Mareykanka Pete Hegseth ayaa sheegay, isagoo aan bixin wax caddeyna, in Khamenei dhaawacmay oo laga yaabo welina in uu si xun ugu dhaawacmay wejiga mid ka mid a duqeymihii ugu horeeyey ee ka dhacay Tehraan, kuwaas oo dilay aabihii Aayatullah Cali Khamenei, xaaskiisa iyo wiil kale oo uu dhalay. Maqnaanshihiisa iyo in aan la arkin ayaa sidoo kale ahayd arrin ay soo qaadeen qaar ka mid a dadka la hadlay BBC qaybteeda Bershiyanka kadib baahinta bayaanka oo qof kale sii akhriyey. "Waxay ahayd wax lala yaabo inuusan xitaa soo dirin fariin cod ah, taas oo shaki gelisay xaaladiisa caafimaad," ayuu yidhi nin ku nool Tehraan oo 30meeyo jir ah. "Aniga ahaan, fariintani waxay kordhisay shakiga halkii ay ka caddayn lahayd xaaladiisa dhabta ee uu ku sugan yahay," ayuu hadalkiisa ku daray. Nin kale oo 20 sano jir ah oo kasoo jeeda Tehraan ayaa yidhi: "Weli ma arkin si aan fikrad uga qaato. Run ahaantii wax badan kama naqaano isaga." Nin saddexaad ayaa sheegay inuusan xitaa ku qancin inuu isaga ama Mujtaba Khamenei naftiisa uu qoray fariintaasi. Dhanka kale, haweeney 20meeyo jir ah oo ka timid Rasht oo ku tala waqooyiga Iiraan ayaa si kaftan leh u tiri: "Wow, waan ka helay inuusan xitaa kasoo muuqan telefishinka dowladda si uu fariintiisa u gudbiyo." Weli way adag tahay in lala xiriiro dadka gudaha Iiraan sababtoo ah internetka oo dowladda ay damisay. Si kastaba ahaatee, qaar ayaa mararka qaarkood si kooban ula xiriiri kara dibadda iyagoo adeegsanaya satellite. Dad badan oo sidaas sameeya waxay u badan yihiin kuwo kasoo horjeeda nidaamka. Hadaladooda waxaa loo qariyey magacyadoodana sababo amni dartood. Inkastoo mucaaradnimada nidaamka Islaamiga ee Iiraan ee talada hadda hayay tan iyo kacaankii ay si cad uga muuqatay mudaharaadyo ballaaran oo dalka ka dhacay horaantii sanadkan, haddana nidaamku weli wuxuu leeyahay taageerayaal xoog badan. Dad badan ayaa Jimcihii isugu soo baxay bartamaha Tehraan si ay uga qayb qaataan isu soo baxayo taageersan dowladda oo lagu xusayo Quds Day, munaasabad sanadlah oo nidaamka Iiraan uu aas-aasay si loo muujiyo taageerada Falastiiniyiinta iyo mucaaradka Israa'iil. Dad badan oo waddooyinka joogay ayaa watay sawirada Mujtaba Khamenei. Warbaahinta Iiraan ayaa dhacdada kadib daabacday sawiro iyo muuqaalo muujinaya mas-uuliyiinta ka mid a kuwa ka qayb galay isu soo baxa, oo ay ku jiraan madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cabaas Araghchi, madaxa garsoorka Golam Hosein Mohseni Ejei iyo xogayaha golaha sare ee amniga qaranka dalkaasi Cali Laarijaani. Fariintii Khamenei iyo Khamiistii ayaa sidoo kale ku baaqday in dadka Iiraan ay ka qayb qaataan isu soo baxyada si ay ula dagaalamaan cadowga. BBC qaybteeda Persian iyo qaybteeda Verify ayaa xaqiijiyey muuqaal muujinaya qarax ka dhacay caasimada Tehraan, meel u dhow goobta ay dadku isugu soo baxeen. Ciidamada Israa'iil ayaa horey u soo saaray digniin daadgurayn ah oo ku saabsan aag ku dhow halka ay isu soo baxyadu ka dhacayeen.
Mid ka mid a muuqaalada la baahiyey ayaa muujinaya Golam Hosein Mohsen oo waraysi siinaya telefishinka dowladda markii uu qaraxa dhacay ama uu ka dhacay meel u dhow, iyadoo dadku ku hareereysan ay ku dhawaaqayeen "Allahu Akbar", oo ah Ilaah baa weyn. Dad kale oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in ay u arkeen in fariinta hogaamiyahooda cusub ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, ay muujinayso in wax yar ay isbedeli doonaan. Safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, Amiir Saciid Iravani, ayaa Talaadadii sheegay in kumanaan goobood oo rayid ah lagu burburiyey duqeymaha Iiraan iyo Israa'iil ay fuliyeen, oo ay ku jiraan iskuulo iyo guryo. Ururka xuquuqda aadanaha ee fadhigiisu yahay dalka Mareykanka ee Human Rights Activities in Iran ayaa sheegay in ku dhowaad 1800 oo qof ay ku dhinteen colaadda, iyagoo qiyaastii saddex meelood laba meel ay ahaayeen rayid. Fariintu waxay ahayd mid aada u adag. Waxaan u malaynayaa inay muujinayso in waxba laga bedeli karin gudaha nidaamka, ayuu yidhi nin 30 sano jir da-diisa inay ka weyn tahay xitaa lagu qiyaasay oo ku nool Tehraan. Nin kale oo 30-meeye jir ah isagana oo ku nool halka la yidhaahdo Karaj, oo ah magaalo u dhow Tehraan, ayaa isna sheegay ama yidhi: "Waxaan u malaynayaa in fariintu caddaynayso in Jamhuuriyadda Islaamiga cid kastoo hogaamisa ha noqotee ay mar walba ku adkaysan doonto aragtideeda. Sidaa darteedna dunidu waa inay ogaataa inaan lala macaamili karin nidaamkan." Qof kale oo ku nool isla Karaaj magaalada la yidhaahdo wuxuu yidhi: "Xitaa wuu ka liitaa aabihii," isagoo ula jeeda hogaamiyaha cusub ee hadda la magacaabay dalkaasi Iiraan, Mujtaba Khamenei. Saaxiibayaal, barnaamijkeenii falanqeynta wararka iyo arrimaha diblomaasiyadda caalamka inta aynu kusoo gabagabeyneynaa. Inta barnaamij kala mid aynu ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaasoo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.